Haddiiba maanta ay maraysa mucaawinaadka dhibaatadii ka dhacday Beledweyne ee loogu talagalay in dadka lagu samato bixiyo, la yidhi 4.5 ha lagu qaybsado, isla markaasina dadkii loogu qaybinayo qabiilkeebaa tahay aan ku siiya mucaawinaadka Soomaalinimadu meesha ay naga jirto annaga ayaa isweydiin doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo bandhigaya warkaasoo cad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, si walbood ii daawanaysaan iyo weliba saacad kastood ii daawanaysaan. Waa walaalkan Cabdulaahi Macali Xuseen oo aalaaba idinkala soo hadlay channelka Quruxda Qoyska 2. Haddii aad nagu cusubtihiin, ha ilaabin inaad subscribe inoo saartaan. Haddii aad hore noola sii joogteen, waa ku mahadsantihiin qaabka aad noola sii joogteen oo aad noola share garanayseen dhammaan mawduucyada kala duwan oo aanu kusoo gudbinanay channelka Quruxda Qoyska 2. Maalmihii lasoo dhaafay, sida aad la wada socotaanba, adduunka dacaladeeda waxaa qabsaday gargaarkii inta badan loo fidinayay shacabkii walaaladeen ahaa ee reer Beledweyne iyo dhibaatadii soo gaartay ayaa inta badan dadku isdhex wadeen. Xamaasad bay dad fara badan qaaday, dad fara badan baa lacago badan baa la aruuriyey, meelo fara badan oo geyga Soomaaliya ka mid ay Puntland ugu horeyso ayaa laga kacay, adduunka o dhan baa laga qeyliyey. Qaylidhaantaas meel aysan gaarin ma laha. Qodobka marka aan ula dan leeyahay waxay tahay qaylidhaantaas la fidiyey iyo gargaarkii dadka loo sameeyey xaggee bay martay, xaggee ayay martay? Marka qodobka aan dul istaagaya maanta wuxuu yahay oo aan raba caddaymihiina inaan idin keeno, macal caddaymihii ayaa idiin keenaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaa xalay waxaan aad ugu biisi garaysnaa si aan bal u hubiyo xaqiiqda saxda ee jirto, si markaa bulshada Soomaaliyeed loogu sheego arrinta iyo dhibaatada meesha ka taagan. Sida aanu la soconno, gargaar fara badan baa la qaybiyey, laakiin arrimihii waxaa lagu leeyahay waxaa ka faa'iidaysanayay dad gaar ah, ganacsato gaar ah ayay arrintaanu gacanta u gelisay, isla markaasina ayaga ayaa uga faa'iidaysanayay. Oo marka macnaha waxaa loo qaybinaya lagu leeyahay gargaarkan barnaamijka ama nidaamka Soomaaliya ay ku dhisan tahay oo la yidhaahdo 4.5. Bal waxbaan idiin sheegaya, warkayga aad u dhegeysta. Caddaymihii iyo warkaa daliilkoodana waa idin hayaa, anaana idin keenayo, ha iga degdegina. Maantana dowladdu waxa ay ku dhawaaqday lacag 500,000 oo doolarka Maraykanka ah inay macnaha musiibadaa dhacday wax uga qabanayso. Isla markiiba arrintii arrimo kalea soo yeeray oo 4.5 baa loogu dhuftay, laakiin waxaa lasoo qaada la sheegay teendhooyin iyo dad noocaas oo macnaha waxyaalaha adigu dee aan baahidiina wada deeqeen, laakiin wax uun caawin karta. Waxaa dhacday oo la sheegay in arrintaa la yidhi aniga qabiil hebel baan ka socdaa, qabiil hebel baana iigu soo dhiibay mucaawinaadkaas oo aan rabaa inaan qabiil hebel gaarsiiyo. Bal aada u dhegeysa hadalkayga. Arrimahaasu marka arrimihii aan u istaagnay ama aan u doodeynay ama aan u qaylinaynay ama aan rabnay in shacabka aan dhibaatada kala qayb qaadano ma yihiin? Adinkaa idin dhiibay arrintaas. Arrintaasu noocaa ma tahay? Waa maya. Haddaba mucaawinaadkii loogu talagalay reer Beledweyne oo dhibaatada in looga samato bixiyo loogu talagalay, Ilaah baa dhibaatada bixiye, waxaad ogaataan in gacan gaara ay gashay, isla markaasina dad gooni ah la siiyey, halka qaar ka mid ah dadkaasi la ilaabay, isla markaasina weli dhibaatadii ay sidii u haysato oy ugu taagan tahay. Waxaan sii dabagalay oo aan sii raacay si aan bal xogta dhabta u ogaado arrinta. Waxaa la ii sheegay oo dad goobjoogayaal ah oo Beledweyne ku sugan ay war cad iigu sheegeen in nidaamkan fatahaadda laftirkeedaba ay ragu ka dambeeyeen, isla markaasina ku doonaya in ay ku ganacsadaan ganacsato doonaysa in macnaha waxa weeyaan mashaariic halkaa ay ka fushato, doonaysa in arrintaanba ay ka dambeeyeen. War cad baa la iigu sheegay, daliilkeedoo cadna waa idin hordhigaya. Muuqaalkan midka ku xiga ayaan horta walaalayaal idinkugu sheegaya. In adeerayaalow, haddii marka dadkanagii dhibaatadu ay ku habsatay ay noocaa loola dhaqmayo, dadka noocaa oola dhaqmayna ay yihiin dad hebel iyo hebel loo yaqaan oo ganacsato Soomaali sheeganaysa ah oo maanta doonaya in ay nabad ku noolaadaan, caruurtoodu xalaal u cunaan, iyagu ay xalaal ku noolaadaan, og in aakhira ay ka dambayso, dadka noocaa u dhaqmaya ma idinla tahay in ay Soomaalinimo iyo weliba damiir damqada haba yaraatee uu ku jiro? Waan ognahay dad fara badan baa gurmaday.
Waan ognahay dad fara badan baa telefoonna soo wacay. Waan la soconnaa dowladdu guddi bay magacaawday. Guddigii ay magacaawday dowladdu waxa ay gaareen halkaa 1dii bishan. Hadda maanta taariikh 2 la marayaa, 1dii bishan ayay gaareen. Bar warkayga aad u dhegeyso, 1dii bishan ayay halkaa gaareen. 1dii bishan markay gaareen, waxaa lagu leeyahay ninba ninkiisu hoosta ka gashtay. Intii ka horreysayna diyaaradaha helikobteraha la keenay oo alaab lagu keenay, intiina qabiilaa ku kala booday. Haddaba marka dadkii aan la aqoon, bal u fiirso, dadkii aan la aqoon oy dadkoodii laga yaabaa inaysan xubnaha dowladda waxba ka ahayn amaba aysan ku jirin ama guddigii halkaa laga magacaawday aysan qayb ka ahayn, haddaba yaa u maqan waaye? Arrintii qabiil u qaybsanna, noloshii qabiil u qaybsanna, barakacayaashii qabiil u qaybsanna, dhibanayaashii biyuhu ay ku habsadeenna qabiil baanu u qaybsanaye. Haddaba haddii qabiil un wax la deeqsiiyo, dadkii kale ee aan qabiilkoodu meesha ku jirin ama xubin baarlamaan aanu ka mid ahayn amaba guddigan dhaqdhaqaaqaya aysan ka mid ahayn, haddaba yaa u maqan? Dadkaasu dowlad ma leeyihiin? Dadkaasu dad u damqada ma leeyihiin? Dadkaasu dad u hadla ma leeyihiin? Walaalayaalow, bal adinkaan idiin dhiibay, dadkaasu ma leeyihiin? Waa ma jirto dabcan, waa ma jirto. Xaliimana ha quudato, xaawana ha qatanaato, inaad yaryalo wax soconay maaha. War Ilaahay subxaana wa tacaala inta looga baqo, dadka wax gaarsiinayow, dadkan guddiga isku magacaabayow, dadkan le annaga ummaddan wax gaarsiinaynaayow, Ilaahay intaad oga baqdaan ummadda si siman wax u gaarsiiya, waxee u gaarsiiya. Dee haddaysan ahayn arrimahan way iska caddahay, way iska caddahay. Inta dadka bulshada loo sheego, ha la yidhaahdo: war annagu qabiil hebel iyo qabiil hebel baan wax ugu talagalnay, waxaanuna wax ayaga ka badan ma aha. Ee waxa weeyaan qabiil hebel ayaa meesha ka maqane, ciddoodii iyo dadkoodii xildhibaanada ugu jirayna ay ka maqan yihiin, dadkaas dadka kale waxaa loo weydiiyo markaa si arrintu ay u caddaato oo loo ogaado dadkani dad u maqan inaysan jirin, si ay Soomaalida kale intay isku xilqaamaan ay ummadda wax usoo gaarsiiyaan. Ma si kale haddaba jirto waaye? Waa ma jirto waaye. Haddaba marka waxaa idiin sheegaya, waxaa idiin keenayaa, hadduu Ilaah yidhahdo, muuqaalkan aad daawanayso ka ku xiga waxaan idinkugu keeni doonaa caddaymo aabbayaal odayaal ah oo Soomaali ah oo Beledweyne jooga oo biyaha dhex tagtaagan baan muuqaalkooda idinla wadaagayaa hadduu Ilaahay ka dhigo, ayagoo hadlaya oo aan wareysanayo oo aan afkayga ku weydiinayo: maxaad ka cabanaysaan maanta? Ma moogan tahay ninka inta macaawinaadkii la soo qaaday oo bulshada loogu talagalay, dadkii markay seexdeen oo habeen saq dhaxa la gaaray shib la yidhi baa intii la qaaday la iibsaday, wixii la iibsaday dad ganacsataa laga iibsanayaa. Ganacsatadii laga iibsaday waxbay dul saaranayaan oo dadkii kale ka iibsanayaan. Qaarna waxaa la sameeyey dadkii intay hurdeen baa intii kale oo la yaqaanay loo kala hoos dusay oo la siiyey. Arrinta iigu yaab ka badneed waxay ahayd ninka odayga ah oon codkiisa idin maqashiin doono. Wuxuu yidhi: warheedhe, hadda dhibka waana wada haystaaye, teendhooyinkan iyo barnaamijkan iyo waxa aad qaybsinaysaan, anigana waa kana qoyskaygii biyahana dhex yaalana oo adinka arkaye, wax iga siiya. Markaasaa lagu yidhi: qabiilkee tahay? War qabiil ma ahae, wax iga siiya. Maya, ani qabiil hebel baa alaabtan la igu soo dhiibayo, qabiil hebel ayaan rabaa inaan mucaawinaadkan aan gaarsiiyo si aan uga badbaadiyo fatahaadda biyaha. Bal Ilaah baa idinkugu dhaariyey, qowlkaasi ma qowl qof Soomaaliyeed ka soo baxa? Waa maya. Haddaba dadkaa dad baa ayay xilkoodu saaran yahay oy dowladda uga horeyso oo mas-uuliyiintii deegaankaasi uga horeeyaan oo odayaashii iyo waxgaradkii deegaankaasi uga horeeyaan, berrina la iska weydiin doono. Biyahana saa ma sii ahaan doonaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa ayuu biyaha ummadda kaga leexin doonaa, laakiin cimri tegay ceeb laguma sogootiyo ayay Soomaaliya horey u tiri. Macaawinaad yar oo bulsho loogu talagalay dhibaataysan, haddii markii horeba 4.5 loo soo qeybiyey oo 4.5kii loo qeybiyey, 5kii xaggan soo gaaray, in noocaa loo jejebiyo oo la yidhahdo qabiil hebel baa arrintaa la igugu soo talagalay, in adeerayaalo wax bulshada Soomaaliyeed qabata ma aha, wax dadkaasi u qalanta ma aha, wax maqalka qofka bani aadamka u wanaagsan ma aha, wax in la arka u baahan ma aha.
Waxyaalaha noocaas oo kale ah waa waxyaalaha liita maanta in hunguri samata bixin bulsho ninka 4.5 u qeybiyey waxaa igala sii daran ninka la soo taagan qabiilkee tahay aan ku siiye. Mucaawanaadka Beledweyne ka jiray oo dadka lagu gargaarayay baa waxay maanta taagan tahay qabiilkee tahay aan ku siiye. Haddii aanan qabiilkaas ahayn waxba ma helayay ka dhigan tahay. Haddaba marka yaa ii maqan, yaa ii maqan, waa ma jirto. Waxaa kaletoon idiin soo gudbin doonaa, kana waa hordhac. Waxaa kaletoon idiin soo gudbin doonaa in nidaamkan iyo fatahaadaanu ay ka dambeeyeenba, dad baaba ka dambeeyaa lagu leeyahay inay biyahan soo fatahaan ooba dani ugu jirtaa oo weliba ka raadinaya lagu leeyahay interest ka raadinaya, interest ka raadinaya. Caddaymahaasoo dhan hadduu Ilaahay ka dhigo oo wad iyo saacado unbaa naga xigo aan idinkugu soo gudbin doono muuqaalkan mid ka xigo hadduu Ilaahay ka dhigo. Haddaba taladaada iyo wixii aad ku talin lahayd oo bulshada aad kula dardaarmi lahayd, dadka nidaamka iyo dhaqankaa sameynaya aad kula dardaarmi lahayd, ha mogaana inaad qaybta commentiga ah ku soo qorto si aan bulshadanada ula wadaagno, isla markaasina aan oga dhiidhinno dhibaatada ummaddaasi loo geysanayo tii Rabbi ka sokow. Ilaahay baa fatahaaddan keenay, biyahan Ilaahay baa ummaddan ku salliday, imtixaan weeye. Kaanaga wax baxsanaya kaanaga kale Ilahay subxana wa tacaala ku imtixaamaya uu kala weydiinaya, taa waa goonideeda. Laakiin dadkii gargaarka watacaawanuu cala albiri ahayd nidaamka loo qeybiyey si aan oga hortagno oga gaashaamano, commentigaagu waa muhiim, fikirkaaguna waa muhiim. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkaa yarka ah ayaan rabay inaan idinla wadaago oo hordhaca ah, weliba ka ku xiga ayay warku caddaan doonaa hadduu Ilaahay ka dhiga insha Allahu tacaala. Aad baan idiin salaamaya, waana mahadsantihiin qaabkaa noogu xirantihiin, mar walbaabana noola sheergaraysaan mawduucyada kala duwan oo aan idinkula wadaagno channelka Quruxda Qoyska Tour. Intaynu barnaamijkan lamida dib isugu soo laaban doono, waa walaalkan Cabdulaahi Macali Xuseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.